Tan iyo weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku laayeen dad rayid oo aan waxba galabsan xeebta Liido iyo kii ka dambeeyey ee lala eegtay cutubyo ka tirsan ciidanka NISA iyo kuwa biliis militar oo isna ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska iyo xafiiska madaxweynaha, ayaa la sheegay inay qaadeen awaamiro degdeg ah iyo tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho. Ciidamo iskugu jira kuwa biliis militar oo milatariga ka tirsan iyo kuwa nabad sugidda ayaa lagu daadiyey daafaha magaalada Muqdisho, siday xoguhu muujinayaan. Dhammaan gaadiidka caasimadda uga imaanaya gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa si adag loo baaraya, waxaana jigboontiyo horle la dhigay aagga Ceelasha Biyaha iyo aagga Suuqa Xoolaha ilaa degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Laba sargaal oo ka kala tirsan NISA iyo biliis militar ayaa telefishinka Shabeelle waxay u sheegeen in amar guud ay ka heleen xafiiska madaxweynaha iyo kan taliska booliiska Soomaaliya, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho. Gaadiidka ayaa si xooggan loo baaraya, waxaana meelaha qaar la geeyey eeyaha wax uriya. Sidaasi lamida dadka soo gelaya magaalada Muqdisho ee ka imaanaya gobollada dalka ayaa su'aalo la weydiinayaa, taas oo ka dhigan in amniga caasimadda si weyn hadda looga sugayo darafyada magaalada Muqdisho. Sidaasi lamida aagga degmada Kaxda ayaa iyana la dhigay ciidamo xooggan iyo jigboontiyo hor leh si amniga magaalada Muqdisho halkaasna looga sugo. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladdu ay xabsiga dhigeen tiro dad ah, kuwaasoo looga shekeeyey ka mid ahaanshaha Al-Shabaab ama inay si hoose ula shaqeeyaan, sida ay muujinayaan macluumaadka aan helnay. Sargaalka aan soo xiganay wuxuu sheegay in ciidanka NISA si gaar ah ay isha ugu hayaan shakhsiyaadka lagu tuumayo. Haddii qofka laga shakiyo, waxaa loo soo gudbinayaa godka Jilacow ee magaalada Muqdisho si baaris dheeraad ah loogu sameeyo, sida ay muujinayaan macluumaadka aan ka helnay ila sirdoon. Sidaasi lamida ciidanka biliis militar ayaa lasoo warinayaa inay adkeeyeen amniga deegaanka Ceelasha Biyaha ilaa degmada Afgooye. Degmada Afgooye ilaa deegaanada hoos yimaada ayay sidaasi lamid a waxay ka sameynayaan howlgalle amni xaqiijina, sida ay tilmaamayaan xogaha aan helayno. Waa howlgalkii ugu cuslaa inta la xasuusto oo ka dhanna kooxda Al-Shabaab, kaasi oo hadda ka socda darafyada caasimadda, halkaasoo dadka amniga ka faallooda ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada iyo qaraxyada ay ku laayaan dadka rayidka ah bartamaha magaalada Muqdisho. Su'aalo dhowra ayaa la isweydiiyey wixii ka dambeeyey weerarkii xeebta Liido iyo kii lagu laayay asgar ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa NISA, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha la shaqaysa ayaa la sheegay inay qaateen amar ah in si weyn loo adkeeyo amniga magaalada Muqdisho, maadaama la aaminsan yahay qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab inay kasoo abaabulaan duleedka caasimadda.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo rogtay canshuurta iibka oo ah 5%. Canshuurtan waxaa loo yaqaanaa VAT. Waxaa laga qaadaa wadamo badan oo adduunka ka mid ah. Soomaaliyana waxa ay qayb ka noqotay wadamada laga qaado canshuurtaasi. Balse maxay kaga duwan tahay Soomaaliya wadamadaasi oo idil? Canshuurta iibka ayaa saameynaysa dhammaan adeegyada kala duwan ee la xiriira iibka, xitaa waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee aasaasiga ah. Magaalada Muqdisho waxaa jirta in war-saxaafadeed ay soo saareen cisbitaallo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegaya in aan loo baahnayn in canshuurta iibka lagu dhaqangeliyo goobaha caafimaadka, maadaama ay bixiyaan adeegyo caafimaad oo muhiim ah, islamarkaana ay u adeegaan dadka danta yar. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxay ku daabaceen bogagga ay ku leeyihiin baraha bulshada. Balse warar aynu helnay ayaa sheegaya in loo yeeray madaxda isbitaalladaasi si wax looga weydiiyo war-saxaafadeedkaasi ay sida wadajirka usoo saareen. Kadibna waxaa la tilmaamay in qaar ka mid ah agaasimayaasha cisbitaallada magaalada Muqdisho la xiray, islamarkaana ay xirnaayeen muddo 3 maalin ah, iyadoo la soo daayay maalintii shalay ahayd. Ilaa caafimaad ayaa inoo sheegaya in ay jiraan wadahadallo weli socda. Haddaba isbitaallada markaasi agaasimayaashooda la sheegay in la xiray waxaa ka mid ah isbitalka Shaafi, isbitalka Kalkaal, Somali Sudanes iyo Muqdisho Hosbital, kuwaasi oo la tilmaamay in ay ka biyadiideen in dadka bukaanada ay saaraan lacagaha canshuuraadka, maadaama ay yihiin dad danyar ah oo ay u fulinayaan adeeg caafimaad.
Haddaba saraakiisha caafimaadka ayaa sidoo kale sheegaya in arrimaha caafimaadka ay tahay mid muhiim u ah bulshada, islamarkaana aysan habbooneen in la saaro culayska canshuurta VAT. Marka aad eegto waddamada dunida saddexaad, lagama qaado canshuuraadka la yidhaahdo VAT goobaha waxbarashada ama adeegyada la xiriira waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee quduldaruuriga ee dadku ay u baahan yihiin sida maalinlahana ay u isticmaalaan iyo sidoo kale dalagyada ka baxa beeraha waddamadaasi. Aan kuusii raaciye, canshuurta VAT lagama qaado waddamada ay ku midaysan yihiin dalada Bariga Afrika oo Soomaaliya dhowaan ay ku biirtay adeegyada aan soo xusnay ee kale ah waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee aasaasiga ee bulshada sida dalagyada ka soo go'a beeraha. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya canshuurtan ay soo saartay ayaa waxa ay saameynaysaa dhammaan adeegyadaasi oo muhiim u ah bulshada, ayna tahay in aan laga qaadin. Inkastoo canshuurta dowladda ay tahay 5%, waa mid si siman u saameynaysa dhammaan qaybaha adeegyada la xiriira iibka ama ganacsiga. Taasi ayaa la sheegayaa in ay kor u qaadayso dhibaatada bulsho ee ka dhalanaysa canshuurtan, maadaama dadka Soomaaliyeed la sheego in qofkiiba maalintii uu helo wax ka yar $3 ama $2. Dadka ayaa iyagu inta badan isweydiinaya canshuurtan faadka ah ee saameysay dhammaan waxyaabaha ganacsiga oo xitaa cisbitaalladu ay qaybta ka yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah mudane ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya islamarkaana aada u dhaliila dowladda ayaa sheegaya in goobihii caafimaadka ee dawliga ahaa laga dhigay lacago, dowladduna ay ka daba tagtay bukaanada la geeyo goobaha caafimaadka kuwaasi oo jeebkooda isticmaalayay. Waxaana uu tilmaamay in taasi aysan ahayn mid u wanaagsan nidaamka dowladnimada, ayna tahay in la dhowro xuquuqda dadka iyagu markaasi xanuunsan ee goobaha caafimaadka tegaya ee aan la dul saarin canshuurta la yidhaahdo VAT.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay annagoo ah guddiga tartanka qaadahayo oo wasaaradda in maanta maalintii shalay maalintii koowaad ay tahay tartankii loo sameynhayay ciidamadii xarunta Generaal Kahiye, oo taasna ay tahay in lagu dhiirigeliyo qur-aanka xifdintiisa lagu dhiirigeliyo. Maasha Allah, waxa weeyaan ciidamo aada u fiican oo maarata ragga qur-aanka yaqaanaan aragnay, si fiicanna waa u dhacay, alxamdulilah. Waa insha Allah maalintii koowaad oo maanta waxaan ka qaadnay ilaa maarata ciidan gaarahayo 40 qof baan ka qaadnay. Si fiican buuna u dhacay, aad iyo aad buuna u fiicanaa. Marka wax loo baahnaa wey, waxa aad aan ugu farxayno runtii dad ciidan hoosadaan qur-aanka u yaqaano. Waa ciidanka Soomaaliyeed, waa ciidan runtii xagga xifdinta qur-aanka aad u soo kacahayo, usoo jeestay aad moodaaba. Isbeddel weyn baa ka socda runtii, dhiirigelin weyn baa ka socota, aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah waan maalintii koowaad, waa insha Allahu ilaa 3 beri waa noo soconaya haddii Alla yidhaahdo. Waana markii koowaad guddigeena oo tartanka qur-aanka wasaaradda uu qabto, ciidanka uu u qabto tartan qur-aanka kariimka ah. Marka waa arrin bilow aad u qiimo badanoo u sharaf badan weeye oo Soomaaliya dhan maarata sharaf u ah, gaar ahaan taliska maarata.